Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah Ra-isul Wasaare Rooble ururada bulshada rayidka kala hadlay gacan ka geysashada abaarta dalka ku dhufatay. Madaxweyne Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar si uu u dardargeliyo bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo isaga baxday degmada Matabaan oo ay saacado kooban haysatay. Maamulka Matabaanna waxa uu sheegay in uu jawaab ka bixinayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inay isu gacan qaadaan xildhibaano ka tirsan golaha. Dibadda waxaan idiin haynaa fadeexo hareysay xiriirka kubadda cagta Yurub u qaabilsanaya UEFA kadib markii laba jeer la sameeyey isku aadka horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League. Kooxaha qaarkoodna waxay diideen isku aadkii dambe la sameeyey. Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin, 9-ka Jamaadul Awal 1443 Hijiriya, 13-ka Disembar 2021. Waxaana Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markan qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay ururada bulshada rayidka ayaa kala hadlay in ay gacan ka geystaan xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo si loo samato bixiyo dadka ku dhibaataysan gobolada dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankan xubnaha ka qayb galay ururada bulshada rayidka waxa uu ka dalbaday in ay hogaanka doorka bulshada rayidka ay qaataan si qeybaha kala duwan ee bulshada loo gaarsiiyo loogana gacan geysto xaaladda abaarta iyo sidii dalka looga samato bixi lahaa. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kordhiyey kulamada intooda badan oo kaga hadlayo arrimaha dhanka doorashooyinka iyo xaaladda abaarta dalka. Xukuumaddiisa waxay ballan qaaday inay gacan ka geysanayso gurmashada dadka ku dhibaataysan gobolada dalka. Deegaanada ugu daran ee abaarta laga soo warinayo waa gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gacanta ku haya deegaanadaasi inta badan dowladda dhexe federaalk Soomaaliya. Mana jiro gurmad muuqda oo ay xukuumadda halka gaarsiisay. Wasaaradda gargaarka iyo guddi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roob loo magacaabay in ay gurmad degdega gaarsiiyaan dadkaas ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen inay gaarsiinayaan gurmadyo kala duwan, waxaana dad samafalayaala oo qaarkood iskoo isku cilqaama ay tageen deegaano ka tirsan gobolka Gedo si ay u badbaadiyaan dadka ku xoolo beelay kuna haraadsan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, si uu u dardargeliyo bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hirshabelle ma qaadin wax tallaaba oo la xiriirta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Cali Guudlaawe ayaa intuu ku sugnaa Muqdisho waxa uu la kulmay odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uu kala hadlay dardargelinta doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu qaabilay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa weeliyey xubno xildoon ah oo qaarkood daneynaya inay u tartamaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ilo ku dhow xafiiska Guudlaawe ayaa Mustaqbal u sheegay in caawa kulamo gaargaar ula qaadan doono odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Jowhar, islamarkaana uu kala hadli doono sidii loo bilaabi lahaa kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Inkastoo muran uu hareeyey doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb, Muqdisho iyo Baydhabo, balse maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ma qaadin wax tallaabo la xiriirta doorashada. Waqtigii loogu talagalay in la shaaciyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa ka harsan 11 cisho keliya, waana 24-ka Disembar 2021, waxaana ilaa haatan la dhammaystirin saddex qeybood qeyb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo tirahaan ka kooban 275 xildhibaan. Dhinaca kale, dhalinyarada beesha leh kursiga Hoob 049 ayaa sheegtay in ay dhibaatooyin ku qabaan xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxay soo bandhigeen dhibaatooyin ay sheegeen in uu Mustaf sameeyey, iyagoo dhanka kala dalbaday in sanadkan laga horwareejiyo u tartamida kursigan. Mawliid Macalin Aadan.
Habar ceen waxa la ma aqaani, kursigaa waa soo xoogi jir, waana soo xoogaa, laakiin sanadkan waa la isbaraa inuu xoogi karo in kalaa la arkaa. Hal midoo kalena waa rabaa, ninkaas hadduu idinku soo noqdo Habar Ceen waa qaxiisi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku qabtay dhallinyarada beesha iska leh kursiga tirsigiisu yahay Hoob 049, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyagoo soo bandhigay dhaliilo ay ka tirsanayaan xildhibaankii 17-dii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan.
Dhallinyaradan ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii kursigan loogu fariisi lahaa shakhsi u arkaan inuu ka shaqaynayo danaha reerka kursigan iskale. Qaar ka mida dhallinyarada hogaaminaysay kulankan ayaa soo bandhigay dhibaatooyin ay sheegeen inay ka tirsanayaan musharaxa horay ugu fadhiyey kursigan.
Laakiin ninka ku fadhiyo oo ummadda dhibaateeyey inuu yahay waxaa idiin sheegaynaa Mustafa Cali Dhuxulow. Qofkaas way taqaanaa. Kursigan Hob 49 waxaa iskale Habar Ceyno. Habar Ceyno waxay u leedahay waxay tahay in wax lagu qabto waaye, maahane ma ahan in lagu dhibaateeyo. Ninkan horta waxaa idinkaga sheegaa, horta ninkan aniga dhibaato badanaan dhex martay, waa isdagaalnaataa. Aniga shaqana kama doon, laakiin waxaa keesada ugu haystaa. Marka waxaa rabaa, anaga jihaadaa ku jirnaa hadda, ninkaasi Habar Ceen ugu xoreyna waay, waana ka xoreynaynaa, waana u dhimanaynaa, waan idiin sheegaynaa. Anaga dhammaan dhalinyaro Habar Ceenna taas way ka mideysan tahay. Hadda hataa shalay yar dhalinyarada noola jiray oo xafladda qaaqaabinayay inuu wasiirkiis ku dira hataa waa noola sheegaya oo lasoo wacay, laakiin intaas uma joojin doono, waa dadaalaynaa, Habar Ceenna waa xoreynaynaa.
Aniga oo kow ka ah dadka dhibaatooyinka loo geystay oo u geystay xildhibaan Mustaf Dhuxulow, kana mid ah dhalinyarada Habar Ceen. Dhibaatada ugu horeysa oon haysato oo ah matalaad xumo, hagardaamo iyo waxqabad la'aan. Matalaad xumada oo nagu haysaa ka mid ah inaad shaqo keensato, kadib markuu ogaado inaad shaqada adiga leedahay oo ku bedeshto qof asiga oo wato. Dhibaatadaasna waxa geysta waa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow wuuna hagardaameeyey, wax naga ceshta ma laha. Odayaasheena dhaqanka waxaa ka codsanaynaa, kow maaha, laba maaha, saddex maahan, in mar dambe ayna nagu soo celin, nagu filan intuu nagu sameeyey.
Halkan waxaa fadhiya dad la dhibaateeyey oo dhib loo geystay. Waxaa la ii sheegay nin dhallinyarada ka mid oo ii sheegay, wuxuu yidhi markii kuraastii shaqada ama meelihii aan ku shaqaysanayna marka nagala soo saaray ayaa waxaa noogula yimid kuraastii hoteelada oo shaha aan ku cabayna saa nagula ceejiyey. Marka nin dhan oo ama qof laga rabay inuu ummad wax u qabto oo ummad hogaamiyo oo ummadda mataqaana tusaale u noqdo, inuu dhibaato sii geysto wax mataqaana aan filayna maaha. Nooma laabato arrintaas, ma aqbalayno mana yeelayno. Macnaha dadka qaar waa la handaday, dadka qaar shaqooyin laga qaaday, dhibaato badan dhacda. Macnaha qaar waxaa la isku dayay in lasoo waco, lacag loo sheego. Isbeddelku sidaas ma ku joogsanayo.
Waxaa laga yaabaa anigaan ruuxayga guddoomiyaha ah inaan intaan haayey oon halgankaan ku jira dhibaatooyin ay ii soo gaar. Waxaa la igu dhahayey yaad ku tashanay, waa adiga bannaanka taaganay, waa meel yaraad ka shaqeeya, shaqadaas in lagaa soo tira inay suurtagal tahay soo ma ogi. Waxaan idhi waa ugu talagala aniga. Maxamed Cabdullahi yaa la yidhahdaa, magacaygu waa cad yahay, ilaa muxuu ahay 16kii aan taagnahay. Dadkan aan ka dhalannay waxay aaminsan yihiin dadka qaar inaysan xoroobaynin, nadiif naqanaynin, gebigood ay yihiin dad liita oo dulliya ummadda ka dambeeya. Ma ahan ee waa dad wanaagsan oo dun wanaagsan leh, laakiin wax hogaamiyey waayeen. Anaa hogaaminayo bannaanka u taagan. Waxaa idiin ballan qaada wax kastoo igu soo gaara naf iyo maalba intaad guusha ka gaaraydin inaan halkaas taagnaa doono, barxadda taagnaa doono, meel kastoo aad tagtiin aan taagnaa doono oo xaqiina lagu waxay doono. Waxaa kale oon ballan qaadaynaa inaan qaban doono xaflad, xafladdan ka weyn oo ka dhici doonta Sahal ama Royal Palace, meelaha waaweynka ah oo holalka waaweyn leh. Ma ballan qaadaydin? Ma ballan qaadaydin? Ma ballan qaadaydin?
Odayaal badanaa jira oo cabashaas ka qaba oo na soo gaarsiiyey. Marka haddii odayaashii ay cabanayaan, dhallinyaradii ay cabanayaan, oo dadkii dhan ay cabanayaan, oo kursigaani micnaha meeshii loogu adeegi lahaa oo ay dadka ka cabanayaan, waxaan is leeyahay waxa ku habboon waxaa markaasi inaan kursigaani inaan micnaha waddadii la rabay inaan qaasiino. Waddada la rabo wax kale ma aha, waa waddada isbeddelka marka.
Si kastaba, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo horay u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ah xildhibaanka kursigani ku fadhiyey ku dhowaad 20 sano, iyadoo uu haatan ka mid yahay musharaxiin dhowr ah oo kursigan u tartamaysa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inay isu gacan qaadaan xildhibaano ka tirsan golahaas oo fadhigii maanta buuq iyo rabsho hareeyey. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay waxaa ka dhex muuqday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isu gacan qaaday Askarta booliiska ee amniga goobta sugaya ayaa ridaya rasaas ay ku kala eryayeen xildhibaanada, waxaana xildhibaanada qaarkood eedana kala dullaceen mas-uuliyiinta dhanka amniga qaabilsan. Sababta keenta ayaa ah xeer ku saabsan kordhinta xisbiyada siyaasadda Somaliland, kaa oo saacado ka hor fadhiga intuusan bilaaban baarlamaanka waa golaha wakiilada Somaliland ee ka yimid dhanka xukuumadda. Xisbiga Kulmiye ayaa difaacay in la kordhiyo maadaama 10kii sanaba mar loogu talagalay in ururo siyaasadeed laga asaaso Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa hadalkan warbaahinta siiyey.
Wax kastaoo golahu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo.
Fadeexa ayay lugaha la galeen xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA la yidhaahdo, kadib markii laba jeer uu sameeyey isku aadka horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League, wareegga 16aad. Xiriirka ayaa cilada farsamo ku sheegay isku aadkii hore oo ay kooxaha qaarkood muran ay ka keeneen, kadib markii si aan waafaqsaneen anshaxa iyo xiriirka xeerka u dejiyey isku aadka uu kusoo baxay. Isku aadkii hore waxaa isku beegmay kooxda Paris Saint Germain PSG iyo kooxda Manchester United, waxaana la arkayay dheriga laga soo bixinayo warqadaha isku aadka oo gacanta uu ku hayo ninkii isku aadka sameynayay. Xiriirka ayaa markii dambe go'aamiyey in isku aadkaasi la bedelay. Kooxda Bayern Munich oo wareegii koowaad ama isku aadkii koowaad ku aaday kooxda Atlético Madrid ayaa markii labaadii ku-celiska waxay ku beegatay kooxda Salzburg oo ay Liverpool markii hore ku beegneed. Sport Lisbon ayaa Manchester City qoorta u geli doonta, waxaana kooxdan markii hore ku beegneed kooxda Juventus. Villarreal ayaa iyana waxa ay ku beegantay kooxda kubadda cagta Juventus. Inter Milan oo Talyaaniga iyo kooxda Liverpool oo Ingiriiska ayaa isku beegmay. Dhanka kale, waxaa la sameeyey horyaalka Yurub League ee heerka labaad ee Yurub ugu muhiimsan marka la eego dhanka naadiyada. Barcelona ayaa martigeli doonta kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Napoli oo wareegyadii hore Champions League isku arki jireen, balse 21 sano kadib kooxda Barcelona ayaa ciyaari doonta horyaalka Yurub Liiga oo habeenkii Khamiista la dheelo. Tababaryaal ayaa falcelin ka sameeyey arrinta. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, waxa uu sheegay in qaabka loo sameeyey isku aadkii labaad uu yahay mid aan waafaqsaneyn anshaxa iyo xeerarka hay-adda UEFA ay ku shaqeyso. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Jose Pep Guardiola, uu sheegay in kooxdiisa markii hore ay ku aaday kooxda Villarreal, markii dambena isku aadkan dambe kooxdu ay fursad u heshay in laga weeciyo. Waxaana uu tilmaamay in UEFA ay ku saxan tahay in isbeddel ay ku sameyso qaladkii ka dhacay. Xiriirka ayaa warqadu soo saaray waxa uu ku sheegay in qaladkaas uu ahaa mid sababay softwarekii la isticmaalayay.